Waxaa laga yaabaa inaad isku aragto calaamadahan, meel ay ka yimaadeenna aad fahmi weysid. Murqo xanuun tiro badan, lafa xanuun, inaad dareentid caajis fara badan, inaad dareentid daal fara badan. Calaamadahaas waa calaamadaha lagu arko qofka markuu ku yaryahay fitamiinka loo yaqaano vitamin D. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka shan shay oo aad ka heli kartid vitamin D keenayana calaamadahaas inay kaa baaba'aan. Shayga ugu horeeya waxaa waaye waa qoraxda. Meesha ugu wanaagsan oo laga heli karo vitamin D waa qoraxda. Marka waxaa ku dadaashaa subaxii waqtiga ay qoraxda qabowdahay ama galabkii inaad daqiiqado kooban aad qoraxda ka faa'iidaysatid oo aad isku dhigtid. Halkaas waxaa ka heli doontaa vitamin D aad u badan. Meesha labaad oo laga helo vitamin D iyadana waxay tahay waa caanaha. Caanaha waxaa la yidhaahdaa waxaa ka buuxo oo ku jiro vitamin D. Saas daraaddeed caanaha waa wada heli karnaa haddii aan nahay Soomaali. Waxyaabaha aan haysanay ka mid yihiin. Marka ku dadaal caanaha inaa cabtid. Meesha saddexaad oo laga heli karo vitamin D waxaa waaye waa koostada. Koostada aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaa ka buuxo oo ku jira iyadana vitamin D. Marka koostada ha moogaanin ee markasta gurigaadana ha laga isticmaalo. Meesha afraad oo laga heli karo vitamin D waxaa waaye waxaa loo yaqaano liin macaanta ama liin oranjiga. Iyadana sidoo kaleeto waa meel laga heli karo vitamin D, vitamin D-gana uu ku badan yahay. Marka ku dadaal inaad cabitaan ahaan u cabtid liin oranjiga ama ayadoo sideeda ah inaad isticmaashid oo cuntid. Qodobka shanaad ugu dambeeyo oo laga heli karo vitamin D waa waxa loo yaqaano yogurt, oo ah caanaha la fadhiisiiyo. Yogurtka aad iyo aad ugu wanaagsan yahay caafimaad ahaan, wuxuuna ka mid yahay meelaha laga helo vitamin D iyo fitamiinaad kaleeto badan. Marka waxaad mar waliba ku dadaashaa inaad isticmaashid yogurtka si aad uga heshid vitamin D. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, la wadaag dadka kaleeto. Waxaa laga yaabaa qof leh calaamadahan soo sheegnay oo aan aqoon sida lagu xaliyo inuu muuqaalkan ka faa'iidaysto.